Baabu maa jaa fii tarki alwuduu mima gayarathu nnaar. Maxaa loo jeedaa? Wixii dab oo saameeyey oo dab ama ha lagu kariyo ama ha lagu dubo ama dabba wixiis hadday tahay, wixii ku yimid in la ruqseeyey in la iska dhaafo. Yacni awl waa laga weysan jira soo maa? Dabba hadduu taabto hadda waxaa la yidhi waxba ka weysaneen. Baabu maa jaa wixii yimid u baab yahay fii tarki lwuduu, weyse ka tegiddeedu wixii ku yimid, mimaa kiina laga weysato ghayarat innaaru, naartu ay beddeshay. Wabihi qaala xadaثna ibn abi Cumar Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyeyna annahu qaala xadaثna Cabdullahi bn Maxamed ibn Caqiil annahu samica Muxamadan radi Allah raximah llah samica wuu maqlay Jaabiran buu maqlay Cabdullahi bn Maxamed bn Caqiil annahu samica Jaabiran qaala Sufyaanu waxadaثna Maxamed bn Munkadir can Jaabirin radi allahu canhu qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa ana macah. Rasuulka Ilahi baa baxay, aniguna waa la socday buu yidhi. Fadakhala cala imra'atin, haweeney ayuu u galay, haweentoo min alansaari ka mid ah. Fadabaxat, way gowracday, lahu nabiga u gowracday, shaatan ri ayuu u gowracday. Faakala sala allahu alayh wasalam, nabigu waa cunay. Wa atathu way timid biqinaacin bay la timidoo waa dabool oo min rudabin rudab ah, hal dabool weel oo weyn oo yacni rudab ahna way u keentaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka wa atathu way u keentay biqinaacin dabool way u keentay oo min diibin oo diib ah. Faakalahu nabigu waa cunay sala allahu alayh wasalam. Faakala minhu wuu cunay. Uma tawada'a way weysay liduhri, duhur u weysaysay, wa sallaa waa tukaday. Duhur haddana weysays tukaday. Uma insaraf. Faatathu way u keentay biculaalatin min culaalati shaati, waxay u keentay haraa oo rida haraageeda ka mid a. Markii sida la cunay hambadii iyo haraagii harsanaa wax ka dambeeya ay u dirtay. Waayahay, biculaalatin min culaalati shaah. Faakala waa cunay markaas nabigu sala allahu alay slam markii loo keenay. Uma salla alcasra walam yatawada, mana weysiisan sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Abi Bakr Asidiiq wabni Cabaas wa Abi Hurayrata wabni Mascuud wa Abi Raafic wa Ummi Alxakam wa Camr bni Umaya wa Ummi Caamirin wa Ummi Caamirin wa Suwayd ibnu Nucmaan wa Umma Abi waxaa tidhahdaa wa Ummu Caamirin wa Suwayd ibnu Nucmaan iyo wa Ummi Salamata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa walaa yasix xadiidu Abi Bakrin fi hada albaab min qibali isnaadihi. Xadiidka Abu Bakr sax maahan buu yidhi, sanadkiisa ayuusan sax u ahayn. Inamaa rawaahu waxaa wariyey Xusaam ibnu Misak ayaa wariyey. Wa Xusaam ibnu Misak waxa weeyaan waa daciifun jiddan. Can Ibni Cabaasin, can Ibni Siriin can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal. Marka wuxuu yihi wasaxiixu inamaa huwa can Ibni Cabaas can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Can Ibni Cabaas cid kala warisayna ma jirto, cid ku lamaansana ma jirto, cidoo kaloo ka wariya nabiga ahayna ma jirto. Can Ibni Sirin can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Wa rawaahu Cadaa ibnu Yasaar ayaa xadiiska wariyey, wa Cikrimatu waa wariyey, wa Maxamed bn Camr bni Cadaana waa wariyey, wa Caliy bni Cabdillaahi bni Cabaasna waa wariyey, wagayru waaxidin baa wariyey. Dhammaan maxay yidhahdeen? Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam, walam yadkuruu fiihi can Abi Bakrin Asidiiq, wa hada asaxu. Qaala Abu Ciisa walcamalu cala hada cinda akthar ahli alcilm min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam wاltaabiciina waman bacdahum, mithlu Sufyaan athawri wabni lmubaarak washaaficiyi waaxmed waisxaaq, ra'ow tarka alwuduu'i mima masat innaar. Waxay u arkeen yacni wixii dab uu taabtay, waxaala wixii dab uu taabtay in aysan weyse burinaynin ayay raggaas akhyaartaasoo dhan ku tageen. Wabili qaala akhbarana waxaa tidhaha wahada aakhiru waxaa wata Tirmidi baa wata.
Wa hada aakhiru alamrayn, labadii amar kii dambe weeyaan, min rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam labadiisii amar maruu ka weysa maruu ka weysa jirin, tan ayaa dambaysa buu yidhi. Maxaa dambeeya? Inaan waxba laga weysaysan, inaan waxba laga weysanaynin wixii dab taabto. Wakaana hada alxadiida buu yidhi Imaam Tirmidi baa dhahaya, wakaana hada alxadiida, xadiidkan waa isaga oo naasikhun nasakhay lilxadiidi alawali, xadiidkii hore, xayu xadiid alwuduu'i mima masat innaar, xadiidkii ka hadlayay in wixii dab taabta la weysaysto, xadiidkaana nasakhay buu ku yidhi. Xadiidkan hee ayaa nasakhay. Baabu maa jaa fi lwuduu'i min luxuumi alibil, hilbaha geela ma laga weysaysanayaa mise lagama weysanayo? Wabili qaala xadaana Hanaad, Hanaad ibnu Sari, waataan soo sheegayna Hanaad ibnu Sari Axmed ibnu Salamata Annaysaabuuri alxaafid, wuxuu yidhi: kaana Hanaadun kaiira albukaa, nin wuxuu ahaa aada u ooyin badan buu ahaa, kaiira albukaa ayuu ahaa. Faraqa yowman min alqiraa'a, qiraa'adii darsiga lagu akrinayay ayuu dhammaystay akhrinta. Marka wuxuu yidhi: fatawada'a, waa weysaystay, wa jaa'a ila almasjid, markaasuu masjidka yimid, fasallaa, markaas wuxuu tukaday ila azawaal, subxii darsiga markuu akhriyu hore ka soo galay, ila azawaal waa tukanayay ilaa qoraxda duhurka uu galo. Marka wuxuu yidhi fasallaa ila azawaal. Marka wuxuu yidhi faana wa kuntu wa ana macahu, aniguna waa la joogay fi lmasjidi. Uma rajaca, waa laabtay, ilaa manzilihi, zawaalka markii la gaari gurigiisa u tegey, fii manzilihi fatawada'a, waa weysaystay, wa jaa'a, waa yimid, fasallaa, waa tukaday, waa tukiyey binaa annaga aduhra, duhurkuuna tukiyey. Uma markaas qaama, wuu istaagay, calaa rajlihi, labada lugood ku istaagay, waa tukanaya. Duhurka markii la tukado salaada bilaabay, yani yusallii, asagoo tukanaya, ila alcasri, ilaa salaada casr tukanaya. Yarfacu sawtahu bilqur'aan, mararka qaar sawtkaas kor ayuu u qaaday, wayabkii, waana ooyey, kaiiran, in badan ayuu ooyey. Uma inahu sallaa bina alcasra ayuuna tukiyey. Wa akhada, wuxuu bilaabay, yaqra'u haddana fi lmusxaf, musxaf inta soo qabto haddana qur'aanka akhriyo, ilaa hadda salaad la tukamayo, salaad ma bannaane, bacda casr la maraya. Wa akhada yaqra'u fi lmusxaf xataa salla almaqrib, ilaa maqribka uu tukado, ilaa maqribka uu tukado qur'aanka xifsanaya. Qaala faqultu libacdi jaarihi, waxaan ku yidhi buu yidhi: maa asbara haada, maa asbarahu cala alcibaadati, alla kan maxaa cibaado ku sabar badana, suu cibaado ugu sabrayo ayaan la yaabanahay ayaan iri buu yidhi. Maa asbarahu cala alcibaada. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: hada cibaadatuhu binnahaar mundu 70 sana, saasuu Ilaahay u soo caabudayay, fakayfa low ra'ayta cibaadatahu billeyl buu yidhi. Wamaa tasawaja qad, weligiisna ma guursan, walaa tasaraa, addoonna ma surriyaysanin. Wa kaana yuqaalu raahibulkuufa, wa kaana yuqaalu raahib alkuufa ayaa la dhihi jiray. Marka waa ninkaas, ninka Hanaad ibnu Sari waa ninkaa. Qaala xadaana Abu Mucaawiya can Alacmash can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Araazi, Cabdillaahi bni Cabdillaah Alraazi mowla Bani Haashim alqaadi Abu Jacfar, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla ayuu ka wariyey. Cabdiraxmaan waa raggii mutqiniinta sare. Can Ilbaraa radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxaa tidhahda can Ilbaraa ibni Caazib radi allahu canhuma anhu qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilwuduu'i min luxuumi alibil. Waxaa la weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam hilibka geela oo laga weysaysto ma laga weysaysanayaa ayaa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: tawada'uu minha, ka weysaysta buu yidhi. Wa su'ila, waa la su'aalay, can ilwuduu, weysaqaad ayaa la su'aalay, min luxuumi alghanam, ariga way ma laga weysaysana? Faqaala wuxuu yidhi: laa, laa tatawada'u, ha weysaysan, minhaa, laa tatawada'u dhe, ha weysaysanina, minhaa min alghanami, ariga ka weysaysanin. Bimacnaa hilib ar haddaa cuntaan waxba ha weysaysan. Inaad weysaysto madluub maaha, laakiin hilibka geela in laga weysaysto In laga weystaa laba hilibka geela waa laga weysanaya isaga, laakiin ma aha macnihiisu weysadu buriya ma aha, laakiin waa sunna itibaacan, yani lisunna ayaa looga weysanaya. Sunna way in laga weysaysto. Ragna waxay leeyihiin waaba buriyaaba, ragga dhahaya waa buriyaa. Ragna waxay leeyihiin weysada ayaa waxaa loola jeedaa, yacni maxaa la yidhahdaa, gacmaha iyo oo la dhaqdo bes ayaa loola jeedaa, oo dufandufankiisa kaaga baxo ayaa qaaraya saas ku fasiray. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Jaabir bni Samurata wa Usayd bni Xudayr. Jaabir waxa weeyaan baabka waxaa ku sugan buu ku yidhi xadiis laga wariyey Jaabir bni Samura. Muxuu ka hadlayaa baabkii hore? Muxuu ka hadlayay in laga weysaysto, yacni taabashada, waxaan ilaha cunidda oo hilibka geela. Saas hore waxa uu wariyey ku yidhi Jaabir bnu Samura iyo Usayd ibnu Xudayr, laakiin maxay maaragtay ma wada saxsana, hal mid a labadan midaa saxsan. Qaala Abu Ciisa: waqad rawa Alxajaaj ibnu Ardaa. Xajaaj ibnu Ardaa isaga naftiisu waa la daciifiyaa. Waqad rawa, wuxuu wariyey Alxajaaj ibnu Ardaa alxadiida, yuu ka wariyey can Cabdillaahi bni Cabdillaah can Cabdiraxmaan Abi Leyla can Usayd ibni Xudayr, wasaxiixu xadiidu Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caazib, wa huwa qowl Axmed wa Isxaaq. Qowlka Imaam Axmed iyo Isxaaq ayaa sidaas qaba, oo maxay yidhahdeen? Waa laga weysaysanaya, waa waajib yani in laga weysaysto. Marka waa saas. Warawaa, wuxuu wariy Cubaydat Mucatib, ninka awe Cubaydat Mucatib Abu Cabdilkariim Alkuufi. Waxa weeyaan waa isagu markii horena daciif ayuu ahaa, markii dambe waa isku dardarayba. Can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Araazi yuu ka wariyey. Wa rawaa Cubaydatu Dabiy oo ah yani Cubaydat Mucatibkii ah, can Caaishata can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Araazi yuu ka wariyey can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Dilgurati Aljuhaniy yuu ka wariyey xadiidka nin la yidhahdo Dilgurati Aljuhaniy, ninkii wejigiisu oo yani iftiinkiisa u saaxiibka ahaa oo reer Juhani ahaa, saasuu yidhi. Warawaa, waxaa wariyey Xamaad ibnu Salamata hada alxadiida can Alxajaaj ibn Ardaa faaqdaa fiihi. Xajaaj awal buu khata badnaaye uu ku gafi ayuu ku yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can abiihi can Usayd bin Xudayr. Xagee abihiis joogaaba Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla? Xagee buu joogaa aabbihiis iyo hooyihiis midna? Wasaxiixu can Cabdillahi bni Cabdillahi Zubayr can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Ilbaraa ibni Caazib. Qaala Isxaaq, wuxuu yidhi: saxa fii hada albaabi xadiiaani. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya Abu, maxaa la yidhahdaa, Isxaaq ibnu Rahuya ayaa dhahaya. Isxaaq ibnu Ibraahim muxuu yidhi? Waxaa kitaabka baabkan waxaa ku sugan laba xadiis oo sax ah oo tusinaya in laga weyse qaato, sugaya maxay? In laga weyse qaato. Marka wuxuu yidhi, wa qaala Isxaaq, wuxuu yidhi: saxa fii hada albaabi xadiiaani can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waa labadee? Xadiidu Albaraa wa xadiidu Jaabir bn Samura. Baraa ibnu Caazib ayaa ka hore aabbuu ah, radi allahu canhuma. Ka dambena waxaa weeyaan midka hore waxaa tidhahdaa midka hore waa midkii Baraa ibnu Caazib, ka dambena waa Jaabir ibnu Samura. Ka dambena waa kee? Jaabir ibnu Samurata wey. Markaasuu yidhi haddana: wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaq, waqad ruwiya can bacdi ahli ilcilmi wa min altaabiciina wagayrihim annahum lam yarow, inaysan u arkin, alwuduu'a min luxuumi libil, hilbaha geel in laga weyse qaataa waajib inay tahay yani. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawri wa ahli lkuufati. Baabu lwuduu'i min masi dakar, wuxuu u baab yahay qofka asagoo weyse qaba hadduu dakarka taabto weysadii ma ka buraysaa? Wabili qaala xadana Isxaaq bnu Mansuur walkowsaj annahu qaala xadana Yaxya bnu Saciid alqataan can Hishaam bni Curwata annahu qaala akhbaranii abii can Busrata binti Safwaan, gabadhii saxaabiyada ahayd, radi allahu canha, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi, waxay sheegtay gabadhaasi nabigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man massa dakarahu falaa yusalli xataa yatawada. Waxay tidhi qof oo nabigu uu yidhi qofka dakarkiisa taabta, yani farjigiisa qofka taabta ama farji kale taabta, farji kale taabta, Marka qofkaas waa qofka la hadlaya, man masa dakarahu falaa yusalli xataa yata, weysadii waa ka burtee, yousan tukanin ilaa uu weysaysto waay. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Ummi Xabiiba wa Abi Ayuub wa Abi Hurayra wa Arwa ibnati Unays wa Caaisha wa Jaabirin wa Zayd bni Khaalid wa Cabdillaahi bni Camrin radia Allahu canhum. Kuwaasoo dhan maxay warinayaan? In maxaa la yidhahdaa, taabashada qubulka la taabto ama meesha hore la taabto inay weysada burinaysa, raggaasoo dhan ay wada qabaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiix. Qaala: wahaakada rawaa gayru waaxidin mila hada. Raggaasay wariyeen, rag kale badanaa u wariyeen. Oo maxay dhaheen? Can Hishaam bni Curwata can abihi can Busrata bint Saciidka wey. Warawaa Abu Usaamata ayaa wariyey wagayru waaxid hada alxadiida. Maxay dhaheen? Can Hishaam bni Curwata can abiihi can Marwaan can Busrata radi Allahu canha can inabiyi sala Allahu alayh wasalam. Waa sax, sax wey riwaayadaas, lianna ninuu diray markaasuu orodoo tag. Markaa taasi diidi mayso Curwatu bnu Zubayr asagoo inuu ka maqlay, isaguna gabadhan Busra inuu ka maqlay. Wuxuu yidhi: warawaa hada alxadiid, waxaa wariyey Abuzinaad can Curwata can Busrata radi Allahu canha can inabiyi sala Allahu alayh wasalam. Can Curwata can Busrata radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alay wasalam naxwahu. Wa huwa qowlu, yani maxay tahay? In weysadu ay burayso qofkii taabta, weysadu ka burayso oo ka hadlaya. Wa huwa kaas oo naqadu lwuduu'a, weysada burideeda ah, qowlu gayri waaxidin min asxaabi nabiyi sala Allahu alayh wasalam, saxaabta in fara badan qowlkoodii wey, wataabiciina iyo wabihi kaasaa yaquulu Awsaaciy washaaficiy waaxmed waisxaaq. Qaala Muxamedun, waa Abu Cabdillahi Albukhaari, wuxuu yidhi: wa asaxu shayin, shay kan ugu saxnimo badan shayga fii hada albaabi waa xadiid ka hadla in haddii farjiga la taabto weysadu buraydo. Xadiidka ugu xooga badan waa fii hada albaabi xadiidu Busrata wey. Qaala Abu Ciisa: waqaala Abu Zurcata Araasi Cubaydullah: xadiidu Ummi Xabiibata fii hada albaabi asaxu buu yiri. Umu Xabiiba xadiidkeeda ugu xoog badan oo muxuu ahaa Umu Xabiiba xadiidkeedu? Wa huwa xadiidu Alcalaa ibn Xaaris, Calaa ibn Xaaris iyo xadiidka iskale buy. Can Makxuul, muxuu yidhi? Can Makxuul can Cambasata bn Abi Sufyaan can Ummi Xabiibata. Kaliya waxa weeyaan Makxuul ma ka maqlay? Cilla waxay geli kartaa meeshaas. Yacni Makxuul ma ka maqlay? Ma hadduus ka maqlin dee waa ibn. Marka muxuu yidhi? Can Makxuulin can Cambasata bn Abi Sufyaan, Cambasata bn Abi Sufyaan, Abu Sufyaan. U fiirsa marka maxaa la isku khilaafsan yahay. Imaam Bukhaari wuxuu yidhi xadiid oo haddii dakarka ama farjiga la taabto, rag iyo dumar miday doonto ha ahaatee, weysada burta, waxa ugu xoog badan xadiidka Busra. Saa darteed waa asaxu shayin fii hada albaabi xadiidu Busra. Wa qaala Abu Zurcat Araazi, wuu khilaafay Bukhaari, wuxuu yidhi xadiidu Ummi Xabiibata fii hada albaabi asaxu. Markaas xadiidka Umu Xabiiba kee? Wahuwa xadiidu Alcalaa ibni Xaaris can Makxuul can Cambasata bni Abi Sufyaan can Ummi Xabiiba. Wa qaala Muxamedun, wuxuu yidhi isagoo warka saaxiibkiis ka jawaabaya, Abu Cabdillah Albukhaari weeyaane, lam yasmac Makxuulun min Cambasata bn Abi Sufyaan. Wa rawaa Makxuulun can rajulin can Cambasata hayra hada alxadiid. Waxaa aragnay buu leeyahay xadiidka xadiisaan ahayn isagoo Makxuul dhahaya can rajulin can Cambasata bn Abi Sufyaan. Wakaannahu waaba isagoo lam yara hada alxadiida saxiixa. Yani Imaam Bukhaari xadiidkan saxiix uusan arkin, lianna linqidaacihi, inqidaaciis darteed. Maxaa soo haray xadiidkaas? Laakiin ragga oo Shaamiyiinta ah, rag badan, rag ka mida oo Duxaym oo ugu horeeyo, wuxuu leeyahay Cambasa waa maqlay. Cambasa waxaa dhihi lahaa ninkan la yidhaahdo Makxuul Cambasa waa oo ka maqlay buu leeyahay. Isagu waa ninka ugu aqoonta badan Shaamiyiinta, rijaalka ugu aqoonta badan, haddana waa ahlu beladihi raggaas. Baabu maa jaa fii tarki alwuduu'i. Hadda baabkaas waa ka soo baxna. Calaa kulli xaal xadiidkaas midkan haddii ay warka oo Duxaym Uu hirgalana labada xadiidba saxiixa noqonaya. Oo yacni waxaad leedahay warada fi lmas'alati xadiiaani, mas'aladan oo min masi dakar waxaa ku sugnaatay laba xadiida ku sugnaatay. Baabu maa jaa fi tarki alwuduu'i min masi dakar, dakarka taabashadiisa oo laga weysaysto ka tegiddiisii u baab yahay wixii ku yimid. Wabili qaala xaddathana Hanaad annahu qaala xaddathana Mulaazim ibnu Camrin, Abu Camrin Alyamaamiyu, can Cabdillahi bni Badrin, Cabdillahi bni Badr Alxanafiy Assuxaymi, wuxuu ahaa nin shaacira oo aftahan ayuu ahaa isaguna. Can Cabdillahi bni Badrin can Qays bni Dalqin, Qays bni Dalqina isaguna waa saduuq. Can Qays bni Dalqi bni Caliyin wey, huwa Alxanafiyu wey, waa Qays ibnu Dalqi bni Caliyin Alxanafi. Can abiihi buu ka wariyey oo Dalq bni Caliyin Alxanafi ah, radi allahu canhu, can ilnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: wahal huwa ilaa mudqatun minka aw badcatun minka, shaku min araawi. Yani muxuu weydiiyey nabigu? Weydiiyey: Rasuul Allow, haddaan dakarka taabto ma weysaa laiga rabaa? Markaasuu yidhi: wahal huwa, ma yahay hee dakarkaagu, ilaa mudqatan, mudqo maahe, mudqadoo minhu isaga xaggiisa qofkan, yani maxay tahay, cad jirkaa ka mid oo aad taabatay, kalyaddi waalfakhidi waalra'si waalcunuqi, waa qayb jirkaa ka mid adoo taabtay kale, wax dhibaata ma leh. Raggaas maxay leeyihin marka? Xadiidkan waxaa qaatay Axnaafta oo waxay leeyihiin naagtu baalkii ninku qofku doonaa aadee hadduu taabto wax weyso ka buraya ma jiro. Qaala wuxuu: wahal huwa ilaa mudqa, cad yaroo lacaliyo kale maan wax kalmiya oo minhu qofka ka mid ah, aw budcatu minhu, waa shaku min araawi. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Abi Umaama. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya can gayri waaxidin, rag fara badan ayaa laga wariyay, min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam wa bacdi taabiciin, annahum lam yarow, ayagu inaysan arkin, alwuduu'a, weysaqaad, min masi dakar, yacni weysaqaad haddii qofku dakarkiisa ka weyse qaada maayo ayay dhaheen rag badan. Wa huwa qowlu ahli lkuufati wa bni lmubaarak, Ahlkuufa iyo Ibnu Mubaarak ayaa saasna qaba. Jumhuurkii maxay dhaheen? Waa burinaysaa taabashadaas. Qaala Abu Ciisa: wahada alxadiidu axsanu shayin ruwiya fi hada albaab. Baabkee? Labada baab kala garo. Baabkii hore wuxuu ahaa in laga weysaysto, baabkan muxuu yahay? Inaan laga weysaysan. Marka xadiidkan ugu xoog badan buu yahay. Wa hada alxadiidu axsanu shayin ruwiya fi hada albaab. Waqad rawaa, wuu wariyey hada alxadiida, Ayuub ibnu Cutbata wa Maxamed ibnu Jubayr can Qaysin ibni Dalqin can abiihi Dalqi bni Cali wey, radi allahu canhu. Waqad takalama, waxaa dacniyey, bacdu ahli lxadiidi fii Moxamed ibni Jaabir wa Ayuub ibni Cutba, labadaba way dacniyeen. Wa xadiidu Mulaazim ibni Camrin can Cabdillaahi bni Badrin asaxu wa axsan. Waa riwaayadii hore hadda lagu soo sheegay, iyadoo musnadada lagu soo sheegay xadiidkaas. Kaas ayaa yani muxuu leeyahay? Awl Ayuub ibnu Cutbata wa Maxamed ibn Jaabir iyo ka wariyey can Qays ibni Dalqin ee ka wariyeen can abiihi. Ninka la yidhaahdo Maxamed ibn Jaabir iyo Ayuub ibnu Cutba iyaguna waxa weeyaan waa labadaas iyagana waa la dacniyey oo waa la daciifiyey. Wa xadiidu Mulaazim ibni Camrin can Cabdillahi bni Badrin asaxu axsan. Baabka marka jukaasa ugu fiican. Baabu maa jaa fi tarki alwuduu'i min alqubla. Haweentiisii, qofku haweentiisii haddii uu dhunkado xaaskiisa, weysadii ma ka buraysaa? Dhunkasho kalimaanay hadduu taabtaba, haddayba taabato oo istaabtaan, qof raba taabashada ha keeno, qofkii raba hee taabashada ha keeno, ma ku buraysa mase ma burayso? Waayahay. Baabu maa jaa, wuxuu baabi fii tarki alwuduu, weysadii oo laga tago oon la weysaysan, yacni min alqublati, dhunkashada laga weysaysanin, wixii ku yimid dhunkashada oo aan laga weysaysan. Wabihi qaala xaddathana Qutaybatu wahanaad wa Abu Kurayb wa Axmed Maniic, Axmed Maniic ibn Cabdiraxmaan Abu Jacfar Albagawiy, wa Maxmuud ibnu Khaylaan wa Abu Camaar Alxuseyn ibni Xurayth, annahum qaaluu, raggaasoo dhan waxay dhaheen, oo Qutayba iyo Hanaad iyo Abu Kurayb iyo Axmed Maniic iyo Maxamuud ibnu Khaylaan iyo Abu Camaar Alxuseyn ibn Xurayth, toddoba. Qaaluu waxay yidhahdeen: Xadaanaa Wakiic can ilacmash, wuxuu yihi xadaanaa Wakiic can ilacmash can Xabiib bn Abi Thaabit can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qabala, wuu dhunkaday, bacda nisaa'ihi, naagiisa barkood ayuu dhunkaday, uma kharaja, waa baxay, ila asalaa walxaal lam yatawada, uusan weysaysan. Qaala qultu, waxaan yidhi: man hiya ilaa anti? Qaala wuxuu fadaxikat. Xadiidkan muxuu leeyahay? Aan ujeeddadiisa sanadka iyo waa ku laabanayna, isagaabaa nooga kaafinaye, musanifkaa nooga filane. Ee waxa weeyaan, muxuu ahaa matnigu? Muxuu yahay xadiidkaas? Wuxuu Caaisha radiallahu canha laga warinayo, waxay tiri nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa bacda nisaa'ihi dhunkaday, kabadibna salaadda ayuu aaday, mana ka weysisin dhunkashadii. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, haddaan Curwa ahay, Curwata ibnu Zubayr haddaan ahay, Curwa haddaan ahay, waxaan idhi buu yidhi: man hiya, yaay tahay gabadhaasi nabiga sala allahu alayh wasalam intuu dhunkaday uu tukaday? Ilaa anti, adiga maaha, adiga maaha, qof kale maaha, habaryaaray waa adiga. Qaal wuxuu fadaxay way qosashay, yacni waa sax ahaan oo kale. Hadda xadiidka markaad fiirisid ku shakin maysid inuu yahay xadiid saxiixa binnadari ilaa rijaalihi, lianna raggaasoo dhan waa rag lagu wada kalsoon yahay. Wakiic can ilacmash can Xabiib, cillo waxaa geli karta midda Acmash oo uu ku wariyey can uu ku wariyey Xabiib bin Abi Thaabit. Xabiib bin Thaabitka naftiisa, Xabiib bin Abi Thaabit naftiisaaba maxayd maarata isaga naftiisa mur irsaaliyo oo tadliiska waxaas yaqaana ka soco waxaas, laakiin waaba laga daran yahaba. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya naxwu haada, kanoo kale la wariyey, can gayri waaxidin min ahli ilcilmi wa min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Dhowr rag badan ayaa sidaanoo kale laga wariyey oo saxaabta nebiga ka mid ah sala allahu calayh wasalam, wataabiciina wa min ataabiciina ka mida. Wowkaasna qowlu Sufyaan athawri wa ahlilkuufati. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laysa fi lqublati wuduu bay yidhahdeen, dhunkashadu wax weysaa ma laha. Ninku hadduu naagtiisa dhunkado yani weyse ma laha. Wa qaala Maaliku ibnu Anas walawsaaciyu washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaq fi lqublati wuduu, dhunkashadu weysay leedahay, hadduu ninku naagtiisa dhunkado wayna weysaystaa. Wa huwa qowlu gayri waaxidin min ahli cilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam wataabiciin waayey. Wainamaa taraka, xadiidka maxaa ku dhacay marka loogu dhaqmi waayey? Markaasuu yidhi: wainamaa taraka, waa uu tegey, asxaabuna, asxaabteena waa ka tageen, xadiida Caaishata, xadiidka Caaisha radia allahu canha can inabiyi ka wari sala allahu alayh wasalam, oo fii hada kan arrinkan ku soo arooray, liannahu laa yasixu, sax maaha xadiidkani cindahum, cinda asxaabina oo sax ka ahayn. Oo maxaa dhacay? Waa lixaali isnaad, isnaadka xaalkiisa warkiisaan dhammaystiraynaa, kabacdi baan tacliiqinaynaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa weeyaane: wa samictu Abaa Bakrin Cadaar Albasriy Maxamed Ibraahim Alubulli weeyaane yadkuru, isagoo sheegayaan maqlay, can Caliy bni Almadiini, Caliy bni Cabd waa imaamkii culimmadii xadiidka casrigiisa. Qaala Caliy bnu lmadini can Caliy lmadini qaala wuxuu yidhi: dacafa Yaxya bn Saciid Alqataan, isaguna waa dabaqadaa sare imaamkoodii buu ahaa, fii hada alxadiidi jiddan, aad u daciifiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: huwa shibhu laa shay, wax aan jirin ayuu la mid yahay xadiidkii, wax aan jirin ayuu la mid yahay. Inay dhacday nabiga sala allahu alayh wasalam intuu xaaskiisa dhunkaday oo salaad tukaday waa wax aan jirin, shibhu laa shay. Qaala Abu Ciisa: wa samictu Maxamed bn Ismaaciil, haddana waa fuxuushii yani muxadisiinta, yudacifu hada alxadiida, yaa daciifiya xadiidkan, weliba rag kalena way sii jiraan. Wa qaala Xabiib, wuxuuna yidhi markaas cilladu maxay tahay? Marka cilladu kuu sheegaya, wuxuu yidhi: Xabiib ibn Abi Thaabit lam yasmac min Curwata, Curwata bni Zubayr waxba kama uusan maqlin haba yaraato. Waa jasmiyey. Mar haddii Bukhaari yidhi waxba kama uusan maqlin, nin dhahaya waa ka maqlay oo dhihi kara ma jiro. Waqad ruwiya can Ibraahim, kaa iska dhaaf cillada. Marka u fiirso xadiidkan sida loo sheegay a'immadaas, a'immadii salafka ay u sheegeen, waa xadiid daciif oo inuu yacni nabigu sala allahu alayh wasalam xaaskiisa inta dhunkaday ama taabtay ee uu tukaday waa daciif.
Weliba dacfi meesha waa ka Yaxya ibnu Saciid dhahaya waa shibhu laa shay, waxaan jirin oo kale wey waa ka yidhi. Cilladu waxay tahay ninkan la yidhaahdo Curwa meeshan ku jira maba ahanba Curwat bnu Zubayr, maba ahaba Curwat bnu Zubayr ma aha. Curwaha waxaa la yidhahdaa Curwat lmuzani baa la yidhahda, Curwat lmuzani ayaa la yidhahdaa. Wa Curwat lmuzani isagaaba majhuul ahba. Curwat lmuzani waa majhuul. Ninkan Xabiib ibn Abi Thaabit oo ka warinayana Curwat ibnu Zubayr waxba ka maqlin. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi, maxaad maaragtay ninkan la yidhaahdo Xabiib, maxaad marna haba yaraatee Xabiib bin Abi Thaabit noogama sheegin inuu maqlay Curwat bnu Zubayr, inuu ka maqlay waxba noogama sheegin. Idan ma sugna, aslama ma jirto arrinka ah weysada dumarku ma jebiyaan, ama xaaskaaga ha haato ama xaas kale ha haato, cidday doonta ha ahaatee, xadiid oo ku sugnaaday inaysan jebin ma jiro. Kana ugu dhow kana waxay salafka ay ku dhigayaan, a'immadii salafka waxay ku dhigayaan waad maqlaysaa. Kan soo socdaana waa la mid isaguna saas. Nisaa'iga aan ugu tegi doonaa, Tirmidiga waa kan haddaan joognaa, Abu Daawuudka waa saas, maxaad kutubtaasoo dhan saasay dhammaantood ay wada leeyihiin a'immadaas. Raggaas ka bacdi dad oo jira oo maxaad cilladana waan sheegno, waxa weeyaan Curwat lmuzani waa ninka. Curwat lmuzanina waxa weeyaan Caaisha lama usan waxba kama usan, asaga naftiisa Caaisha kama usan maqleen, isagoo majhuul haddana Caaishana waxba kama usan maqleen. Marka waxaa ku jira xadiidka khata badanaa ku jira. Taasi waa sidaas. Haddana mas'alada in laisku khilaafay waa jirta, waa sax in laisku khilaafay Cabdullahi bni Cabbaas, laakiin meesha laisku khilaafay axaadiis sugan iyo maahee, waxa weeyaan aayadda tafsiirkeeda aw laamastum nisaa ayaa laysku qabtay. Oo maxaad maaragtay Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu oo dee dadka nabigu nagala dardaarmay iqtaduu biladayni min bacdi, labada qof ee uga dambaysa kudayda, Abibakrin wa Cumara, labadaas kudayda uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Cumar radiallahu canhu, wuxuu ku tegey, wuxuu yidhi naagtu hadday ninkeeda taabato weysadii waa ka birtay. Waxaa ku raacay wiilkiisa Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab, isaguna wuxuu yidhi naagtu hadday ninkeeda oo taabto, yacni waxa weeyaan almasu aljasu bilyadi waxaa loo jeedaa laamastum, waxaana tilmaamaysa riwaayada kale. Laamastum waa riwaaya, lamastumna waa riwaaya. Laamasa, mulaamasada jimaaca waa lagu fasiraa sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray, waa imaanaysaa laamasa markay noqoto, laakiin lamasa markay noqoto gacan bisa xataa loo isticmaalo, lug xataa lagu taabtay lama isticmaalo. Aljasu bilyadi yaa la yidhahdaa. Haddana marka maxaan haynaa? Cumar bn Khadaab wiilkiisa Cabdullaahi iyo Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhum, intaas waxay leeyihiin weysada maxaad maarata hadduu ninku naagtiis taabto weysadii waa ka burtay, meesha hore ka taabto ama shahwo taabto ama yusuu taabto waa isla wada mid. Ibnu Cabaas radi allahu canhuma isagu wuxuu leeyahay haddii ninku xaaskiis taabto weysadu ka buri mayso. Lamastum ama lamastumna waxaa loo jeedaa jimaac ayaa loo jeedaa. Marka luqada laakiin lamsiga waxaa lagu yidhahdaa taabashada. Almasu u fiirso, almasu wallamsu labay kalata. Marka horeba almasu waxa weeyaan taabasho uun sidii laba laysu taabto, bimacnaa haddii hataa jimaac laysku taabto masi waa soo gelaysaa. Qur-aankuna waa midaas mid uu ku socdaa masi, oo markuu sheegi tago ciddada iyo dumarka iyo maxaad maaragtay maa lam tamasuuhunna ayuu Ilaahay yidhi, maa lam lamastumuuhunna ma dhihin Ilaahay subxana wa tacaala. Maa lam lamastum, lamsiga isaga waxa weeyaan waa gacan iyo oo wax taabatay wey. Calaa kulli xaal marka waa saas. Masaladan waa masale laisu khilaafay. A'immatul islaam andaartoodan ay kala duwan, saxaabta qaar ka mida ayaa qaba dhinacaan qaba, dhinacaan waxay qabaan qaar ka midii inay burinayso qaarna, laakiin raggii waaweynaa waxay qabaan inay burayso. Welidaa qofka waxa weye haddii uu yidhaahdo aniga naagteedu isa igama jebiso, waxa ugu dhow Abu Xaniifa radiallahu canhu wuxuu leeyahay isagu aslanba haddii naagu weyse ma jebiso buu yidhi isagu. Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay hadduu shahwo ku taabto, haddii shahwo laan uu ku taabto, hadday maanta isla galgalanayaan, hadduu maa lam yujaamicha, hadduusan jamaacin weyse ka buri maysa uu leeyahay. Raggan kale waxay leeyihiin maxaad maaragtay Imaam Axmed iyo iyagu waxay leeyihiin haddii bishahwatin uu taabto weysada waa buraysaa, hadday bikayri shahwatin uu ku taabtana Shahwadu buri, waxaa la yidhaha weysadu buri maysay leeyihiin. Wuxuu leeyahay maxaa eesh hada alfarqu? Ma qur'aana ku yimid, xadiida ku yimid? Taabashada weysa waa burisa dhe ama ma burisa dhe, bisqa dhinac u dhammow oo isagu leeyahay. Calaa kulli xaal, imaam Shaaficina wuxuu leeyahay haddiiba taabasha timaado waxa si alla saarto u taabee, weysadu waa burtay. Marka aduu calaa kulli xaal mas'aladaasi marka waa sidaas oo yani waa mas'alo laysku khilaafay. Haddaba aragtaa, wuxuu yidhi Imaam Tirmidi raximahullah, wuxuu yidhi wadahaba, wuxuu ku tegey, wuxuu yidhi maxaad maaragtay, wuxuu yidhi ha waqaala Maaliku bin Anas, Imaam Maalik walawsaaci washaaficiy wa Axmed wa Isxaaq waa a'immadii ugu waaweynaa xadiidka oo aladiina jamacuu bayna alfiqhi walxadiid, waxay yidhahdeen fi lqublati wudu, dhunkashada weyse ayaa ku sugan. Wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli ilcilm min asxaabi nabiy, in badan oo saxaabtii nabigana saasay qabaan, wataabiciin. Wainamaa taraka asxaabuna, asxaabteena oo ka tageen xadiis Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allahu alay slam fi hada kan ku soo arooray, liannahu laa yasixu cindahum lixaali isnaad, lixaali isnaad uusan u ansixin. Qaala wuxuu yidhi wasamictu Abaa Bakr, Tirmidi baa warka wata, wasamictu Abaa Bakrin Cadaar Albasriy Maxamed Ibraahim yadkuru can Caliy bni Almadini qaala wuxuu dacafa Yaxya bni Saciid Alqaطaan hada alxadiid jiddan wahuwa shibhu laa shay buu yidhi. Waqaala wuxuu yidhi wasamictu Maxamed bni Ismaaciil yudacifu hada alxadiida. Waqaala Xabiib bn Abi Thaabit lam yasmac min Curwata. Xabiib bin Abi Thaabit wuxuu yidhi lam yuxadithna, Sufyaan Thawri baa dhahayay, Sufyaan Thawri baa dhahayay, lam yuxadithnaa yani can Curwata bni Zubayr shay-an, waxba noogama sheegin. Haddana Imaam Bukhaari wuxuu yidhi waxba kama maqlin buu yidhi. Waqad ruwiya can Ibraahim Attaymi can Caaishata, Ibraahim ibnu Yaziid ibn Shariik Attaymi waxaasan laga wariyay ana nabiya sala allahu alay wasalam qabalaha, nabigu inuu dhunkaday xaaskiisa, walam yatawada. Wahada laa yasix aydan, kana waxba kam jiraan weeyaan yidhi. Walaa nacrifu liibraahim Attaymi samaacan. Maxaa de Ibraahim, waxaan leeyahay Ibraahim Attaymi aabbihiis Yaziid ibnu Shariik laga yaaba inuu la kulmo, laakiin haba yarata Caaisha isagoo waxba ka maqlin Ibraahim Attaymi samaacan min Caaishata. Walaa yasixu, haddana u fiirsa, waa soo gebagabeey warkay, walaa yasixu, ma ansaxayo, can inabiyi sala allahu alayh wasalam fi hada albaabi shayun. Fi hada albaabi muxuu yahay? Yacni weysada oo yacni dumarku aysan jebin oo haddii inta dhunkado ninku naagtiisa weyse ka buri mayso oo nabiga xaggiisa ah sala allahu alayh wasalam. Saxaabta ilaa awlma qaar jira way jiraan ku yidhi, sida Ibnu Cabaas aaba jire waxa weeyaan, laakiin ma jirta nabiga wax ka sugnaaday haba yaratee ma jirto. Waxaa isaguna si fiican mas'alada uga hadla Abulxasan Addaara Qutni fii sunanihi, axaadiista oo raggaas ay daliishadaan oo dhan mid oo maxaa axaadiistii oo ku timid in badan oo ka mid waxa weeyaan waxay ka soo gadoontay soonka markaas weysada laga ayaa ruwaadda qaar oo xifdigooda oo liito ayaa ka dhigtay. Markaasuu leeyahay waa maxaad maaragtay ninkaana waa daciif, nin ila inta daciifka oo dhan buu sheegaya. Calaa kulli xaal, in laga weysaysana in laga weysaysanayn waa mas'ale saxaabtaas isku khilaafeen, raggaasina ay yidhahdeen waa laga weysana, ragna ay dhaheen laga weysan maayo. Marka arrin iska waasic ah, ijtihaadna hoos imaanayo ay arrinkaasi. Qofkii u arka inuu maxaad iska weysaysanayn qof kale ma durayo, qofka yidhaa waa ka weysaysanaana qofkan kale ma duri karo isaguna. Baabu maa jaa, wixii yimid ayuu u baab yahay fi lwuduu, weysaqaad, min alqay'i waarucaaf, matagga iyo sangororka oo laga weyse qaato wixii ku yimid buu u baab yahay. Qofka haddii asagoo weyse qaba dhiig uu ka yimaado sankiisa ama uu ka yimaado maxaa la yidhaha matago, waa hunqaacay, ma ka weysanaya? Weysadii ma burta mise maysan burin? Wabili qaala xadaثana Abu Cubaydata bn Abi Safar wa Axmed ibn Cabdillaahi bni Maxamed ibn Cabdillahi bn Abi Safar, waa shaykhu Tirmidiyi, waa ka ah nasaa'iga, nasaa'igana shaqo u noqdaa. Wa huwa Axmed ibn Cabdillaahi Alhamadani Alkuufi wa Isxaaq ibn Mansuur Kawsajkii wey. Qaala Abu Cubaydata wuxuu yihi xadaثana, wa qaala Isxaaq akhbarana. Labadu ku kala ilaa xadaثana akhbarana waa kala duwan yihiin. Xadaثana waa wixii uu soo qaatay bilafdi sheekhi, akhbaranaana waa wixii oo uu ku dul aqriyey sheekha, yani midna waa ku dul aqriyey sheekhiisa, midna waa lafdigiisa ku maqlay. Waa kii sheekhuna Cabdisamad ibn Cabdilwaarith annahu qaala xadathanii abi can Xuseyn Almucallim can Yaxya ibn Abi Kathiir qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibn Camrin Alawsaaci can Yaciish ibn Waliid, Yaciish ibn Waliid ibn Hishaam Almakhzuumi, waa axad hiqaati weeye. Can abiihi buu ka wariyey, wa abuuhu Oo ah Alwaliid Almakhzuumi, isaguna Waliid ibn Hishaam Almakhzuumi waa iqatun isaguna. Can Macdaan ibn Abi Talxa, isna waa iqa. Can Abi Darda radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaa'a, wuuma tagay, faafdara, markaasuu afuray. Nabigu waama tagay sala allahu alayh wasalam, faafdara, fatawada'a, waa weysaystay. Yaa dhahay warkaas? Abu Darda wata radi allahu canhu. Falaqiitu Thawbaan, yaa dhahaya? Macdaan ibn Abi Talxa. Wuxuu yidhi Thawbaan ibnu Bujdad mawlaa rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam ayaan la kulmay fii masjidi Dimishqa, fadakartu dalika lahu. Waxa Abu Darda ayaa sidaas yidhi, nabigu ayaa, maxaa la yidhahdaa, sala allahu alayh wasalam soomanaa, markaasuu ma tagay, wuu afuray. Ee bal ka warran saas adigu wax ma ka maqashay? Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa Abu Darda, waa runtiis, anaa sababtu lahu waduu'ahu, biyihiisii oo iskaga dhaqayay anaa u shubay buu yidhi, biyihii oo iskaga dhaqayay anaaba u shubay. Qaala Abu Ciisa: wa qaala Isxaaq ibnu Mansuur Macdaan ibnu Dalxa. Qaala Abu Ciisa: wabnu Abi Dalxata asaxu, yacni Macdaan ibnu Abi Dalxata ayaa sax ah, saas way macnaha. Waayahay, ninka la yidhaahdo horta marka ugu horreysa sanadkan waxaa la yidhaahdaa atwalu isnaadin fii jaamici Tirmidiy, sanadka kana ugu dheer, sanadkaana ugu dheer, oo waxa weeyaan Abu Cubaydata iyo waa isku tirinaysaa Kowsaj, halay isku yihiin. Waxaa ku xiga Cabdisamad bin Cabdilwaaris, waxaa ku xiga aabbihii, waxaa ku xiga Xusein Almucallim, waxaa ku xiga Yaxya bn Abi Kathiir ayaa ku xiga, Cabdiraxmaan ibn Camr Awsaaci iyo Ciishe bn Alwaliid can abiihi can Macdaan ibni Dalxata can Abi Darda. Intaas marka waxaa waye waa sanadka ugu dheer oo, maxaa la yidhahdaa, Tirmidiga soo gala. Intaas kadib wixii mas'aladii loo xujaysay maxay ahayd? Wuxuu ahaa alwuduu min alqay'i waarucaaf, in weysadu ka burayso, ma ku buraysa weysada mase kuma burayso. Xadiidka horta marka hore waa la fahmaa, marka ugu horreysa matnigiisa fahma. Qaa'a, wuuma tagay, fa afdara, waa afuray, fatawada'a, waa weysaystay. Waxa uu kala weysaystay ma markii hore ayuu faafdarada iska dhaaf iyada oo soonka ma burinaya waa mas'alo kale, oo waxaa dhici karta inuu inta soomanaa oo iska afurayba, ama markuu matay kabacdi iskiis nabigu u afuray sala allahu alayh wasalam, maadaama uu daciifay oo wixii caloosha ugu jiray bannaanka uu geeyey. Fatawada'na awal haddee markii hore ma weyse qabay nabigu sala allahu alayh wasalam? Markuu matagayo ma weyse qabay? Inuu weyse qabay meesha kubaysa qofku haddii inta la matago qofku u weysaysto, macnaheedu maaha mataga ayaa weyse buriyey. Marka macnuhu waa saas wey. Marka hadda xadiidka cala kulli xaal kuma jirto arrinka isaga ah. Qaala Abu Ciisa: waqad ra'aa gayru waaxidin min ahli ilcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam hayrihi min altaabiciin. Rag fara badana waxay arkeen oo asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciinta ka mid a alwuduu'a min alqay'i waarucaaf labadaba. Yaa qaba markaas? Wahuwa qowl Sufyaan athawri wabnu Mubaarak waaxmed waisxaaq. Wa qaala bacdu ahli cilmi, waxay yidhahdeen: laysa fi lqay'i, matag dhexdiis kuma sugna, warucaafi wa fi rucaafi wuduu, wahuwa qowlu Maalikin washaafici. Iyaguna waxay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, weysada ma buriyo rucaafka, liannahu maxaad maaratay wixii weyse burinayay, waxyaabaha laisku ogaa oo weysada buriya, maa kharaja min axad asabiilayni, labada wado, alqubl wadubur, ama afka wax ka yimid ama caloosha afka soo maray, maxaad maaratay waxa weeyaan weyse ma burinaayo, saasay raggaasina leeyihiin. Waqad jawada Xusein Almucallim, Xusein Almucallim, Xusein ibn Dakwaan ninka aawey, waa uu hagaajiyey hada alxadiida, wa xadiidu Xusein asaxu shayin fi hada albaab. Baabkana dee waxaa weeyaan waa saxa ha ugu saxsanaad xagga sanadku waa sax, laakiin xagga dalaalada inuu masalada tusay maya. Qaala warawaa Macmar ayaa wariy hada alxadiida can Yaxya bin Abi Kathiir faakhda'a fiihi. Macmar waa ku gafi, faqaala wuxuu yidhi can Yaciish ibn al-Waliid can Khaalid ibn Macdaan can Abi Darda ayuu yidhi, walam yadkur fiihi Alawsaaciy, Awsaacina ma sheegin. Wa qaala wuxuu yidhi can Khaalid ibn Macdaan wainamaa huwa Macdaan ibn Abi Dalxa. Intaasoo dhan yaa qalday? Macmar ibn Raashida qalday buu yidhi. Baabu maa jaa fi lwuduu'i binnabiid, nabiid oo lagu weysaysto. Qofka marka weysada ka burto inuu nabiidku waxaan dhahnay waa timir iyo biyo laysku qooshay oo cabitaan iyo loogu talagalay.
Hadday dee muskir ou noqdona kaba sii daran kaas. Wabili qaala xadana Hanaad annahu qaala xadana Shariik can Abi Fazaara wa Rashid ibnu, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ahaa Rashid, waata Abu Daawuudkay ku soo marray, can Abi Zaydin, wa Abu Zaydin hada isaguna waa majhuul, can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu qaal: sa'alana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga su'aalay: maa fii idaawatika? Wuxuu yidhi: maxaa ku jira idaawadaada? Waxaa ku jira idaawadaada, maxaa ku jira, Ibnu Mascuudow? Faqultu, waxaa yidhi: nabiidun fiihi nabiid, fiiha nabiid, nabiid baa ku jira oo timir iyo biyo laysku daray ah. Faqaala, wuxuu yidhi: tamratun tayibatun wa maaun dahuur. Qaala: fatawada'a minhu, ka weysaystay buu yidhi. Xadiidkanna waa daciifun jiddan wey. Qaala Abu Ciisa: wainamaa ruwiya hada alxadiidu, waa la weri, can Abi Zayd, waata isagoo faahfaahsan Abu Daawuud kusoo maray, can Cabdillaahi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa Abu Zaydin rajulun majhuul cinda ahli lxadiid, ahlulxadiidka agtiisa wuxuu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, majhuul ayuu ka yahay. Laa tucrafu lahu riwaayatun hayru hada alxadiid, riwaayo uu leeyahay oo xadiidka anaan ahayna lama yaqaano. Waqad ra'aa, saasay tahay, bacdu ahlicilmi, ahlucilmiga barkood yaa waxay u ra'yiyeen alwuduu'a binnabiid. Minhum waxaa ka mid ah Sufyaan Athawri wagayruhu, waa xanafiyada hayruhu. Qaala bacdu ahlicilmi, waxay yidhahdeen: laa yutawada'u binnabiid, lagu weysaysan maayo, wahuwa qowl Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala Isxaaq, wuxuu yidhi Isxaaq bnu Rahuya: in ibtuliya rajulun, haddii nin la imtixaano, bihaada, oo inuu ku weysaysta ah nabiid lagu imtixaano, haddii lagu imtixaano, in ibtuliya, haddii la imtixaano, rajulu nin, bihaada fatawada'a binnabiidi watayamama axabu ilaya. Hadduu inta weysaysto oo nabiid ku weysaysto, masagaa markaas se u booraysanaaba, hadduu inta nabiid marsaday oo maxaad maaratay waxaa dhanba maxaad jirkiisao dhan wuxuu noqonayaa wax haddii carro la tabsiyo waaba dhibaato, haddii ciid la tabsiyo dhib wey. Calaa kulli xaal, hadduu wuxuu yidhi haddii uu maalkii ku weysaysto nabiid, waxaan jeclahay buu yidhi inuu haddana booraysto, saasaan jeclahay buu yidhi, lianna walba ha ku badbaado maxay nabiidka booraysiga ku badbaadiya. Qaala Abu Ciisa: wa qowlu man yaquulu, qofka yidhahda laa yatawada'u binnabiidi, lagu weysaysan maayo nabiid dadka yidhi, iyo aqrabu dhowaan badan ila alkitaabi wa ashbah, kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay caza wajalla waxa u dhowaan badan oo u eg xaqi inuu ku socdo ninka yidhi nabiid lagu weysaysan maayo. Lianna Allaha tacala, ilahi wuxuu leeyahy, lianna Allah ilahi qaala, wuxuu yidhi: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Yacni walaysa fii hada maa, meeshaas biyo ma yaalan, manabida biyo ma aha, haddaadna biyo helin, biyana meesha ma yaalaan buu yidhi. Baabun fi lmadmada, madmadadii, luqluqashadii, min allaban, qofka hadduu caan cabo ee salaad waqtigeedii la gaaro in maxay uu madmado la yimaado oo luqluqdo. Baabun fi lmadmadati min allaban. Wabili qaala xadana Qutaybatu annahu qaala xadana Layth can Cuqayl can Izuhri can Cubaydillahi bni Cabdillah can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama shariba labanan, caana ayuu cabay, fadacaa bimaa'in, biyo u yeertay, famadmada, waa luqluqo. Yacni qofku markuu cunto cuno oo dhadhankeedii uu dareemayo afka, shaah uu cabay, cuntuu cunay, noocay doonta ha ahaato, caano ayuu cabbay, marka salaad inuu tukado raba inuu luqluqdo ayaa habboon. Waa haddii maxay dhadhankii cuntadii weli afkiisa ay ku dambayso. Haddii laakiin afkiisa ama dufankeedii iyo waxyaabihii subagii caanahaas iyo waxaas oo dhan haddii dhadhan calaa kulli wax soo dhadhamayaan, ha luqluqdo afka. Shariba labanan ayuu cabay, fadacaa bimaa'in famadwada wa qaala ina lahu dasama, dasama dufan ayuu leeyahy caanaha, subag iyo waxbay leeyahy dufan. Xadiiskuna waa xadiis saxiixeynka. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Salim bn Sacdin Saacidiy wa Ummi Salamata radia allahu canhuma. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiisun xasanun saxiix. Waqad ra'aa bacdu ahli cilmi almadmadata min allaban, wahada cindana cala alistixbaab. Istixbaab weeyaan agteenna arrinkaasi, mustaxab weeye maahane waajib maaha. Walam yara bacduhum almadmadata min allaban, laakiin waa goorma? Waa marka intaa hadda aad cabto, bacda markay caanihii afkaa ku baaba'aan oo dhan aanay lahayn hadhow haddaad laakiin laqado wixii soo dhadhamaya, haddaad laqado waxa way salaadda waa kaa buraysaa, leannu nin wax cunay baata ama wax cabay. Baabu fii karaahiyati raddi salaami hayra mutawadi, yacni kaashadii la kaaday salaamta radinteedii, qofkii la salaamay ke hayra mutawadi, qof aan weyse qabin, qof aan weyse qabin oo la salaamo, yacni inuu salaamta radiyo kaashadeedii wixii ku u baabaya. Baabun fii karaahiyati raddi salaam Hayra mutawadiin, xaalo uu yahay mid weyse qaba hayrkii. Wabihi qaala xadana Nasr bn Caliyan wa Maxamed Bashaar anama qaala xadana Abu Axmed Maxamed ibn Cabdillaah, Maxamed ibn Cabdillaah ibn Zubayr Azubayri, wa Maxamed ibn Cabdillaah ibn Zubayr ibn Cumar ibn Dirham Azubayri, waa raggii oo cubaadana ahaa Sufyaan Athawri, ragga xadiis ka wariya. Can Sufyaana can Idaxaak bni Cuthmaan can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan sallama, nin ayaa salaamay cala nabiyi sala allahu alayh wasalam wa huwa yabuulu falam yarudda calayh. Laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam uma radin waayin salaamta likownihi hayra mutawadi, laakiin likownihi yaqdii fi hadihi yani xaal alxaaja, xaajadaas xaajo gudanay nabigu sal xaajadaas, xaaladaas ayuu xaajo gudanayay. Saas darteed uusan u radinin salaamta ee ma aha inuusan u radin inuu maxaa la yidhaha uusan weyse qabin. Qaala Abu Ciisa, yani qisadan hadda aan sheegayo tan midda kale waa jirta ayadu. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiixun wey. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Wainamaa yukrahu hada cindana ida kaana cala alqaa'idi walbowl. Waa kan hadduu dib ka hagaajiyey. Waxay karaahiyatahay salaamta radinteeda qofku markuu xaajo gudanayo, bawlkiibuu ku jiraa, qaa'idkiibuu ku jiraa, haddooba hawshii wadaa, bas ma la salaamay, ma radinayo. Waa markaas marka karaahiyad. Waqad fasara bacdu ahlicilmi dalika, saas ku fasira. Wa hada axsanu shayin ruwiya fi hada albaab. Xadiidkana wuxuu yahay baabkan wax lagu yiri wax ugu saxsan oo ugu wanaagsan. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can ilmuhaajir bni Qunfud, iyo isaguna baab ku sugan, wa Cabdullaahi bni Xandala wa Calqamatu bnu Thaqwa wa Jaabirin iyo walbaraa. Axaadiis halkaasoo dhan laga wariyey ayaa ku jirta iyaguna baabkan ku sugan, oo qaar xasanaa iyo qaar daciifa wax walba isugu jirta axaadiistaas. Baabu maa jaa fii su'ri lkalbi, eyga hambadiisa wixii ku baabiya. Ey ayaa meeshan biyo cabay, biyihii u cabay ma ku weysaysan kartaa? Ma la isticmaali karaa? See la yeelaya? Wabihi qaala xadana Sawaar bni Cabdillaah Alcambariyu Abu Cabdillaahi Albasriyu hiqatu annahu qaala xadana Muctamir bn Sulaymaan annahu qaala samictu Ayuub Asakhtiyaanigi yuxadiثu can Maxamed bn Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: yuqsalu linaau, weelka waa la dhaqaa, idaa walaqa fiihi lkalbu sabca maraat, 7 jeer ayaa la dhaqaa weelka markii afka eygu geliyo. Uulaahuna, mid ugu horreysa, aw ukhraahunna, waa shaku min araawi. Dhaqmada ugu horreysa, alghaslatu luula aw alghaslatu alaakhira akhiira ayaa maxaad maaragtay bituraabi, caro ayay ahaatay, carratolo la saaxiibay ahaatay, bimacnaa makhluuda wa masxuuba wa mamsuuja bituraabi ayay ahaatay dhaqmada koowaad oo midda ugu dambaysa. Waa shaku min araawi, laakiin waxa fiican labaduba waa bannaantahe, midda hore in lagu dara ayaa fiican. Waidaa walaqat fiihi alhira gusila mara, weelka mar ayaa la dhaqaa. Warkan dambe waidaa walaqat laysa bimarfuucin ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, wainama huwa mawquufun cala Abi Hurayra. Maaha xadiiska marfuuca ka mid maaha, waa mudraj fi lxadiid la yidhaha, mudraj fi lxadiid, xadiidka la soo dhex geliyey ee ka mid maaha. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya hada alxadiidu buu yidhi, hadduu asaga ku kala shaandhaynaya. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Abi Hurayrata, wujuuh badan iyo arday badan ayaa ka wariyeen, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam naxwu haada, kanoo kale ayaa laga wariyey. Walam yudkar fiihi, lagumana sheegin waidaa walaqat fiihi alhiratu gusila mara, kuma jirto. Marka waxaa weeyaan riwaayada bis ayay ku jirtaa, riwaayadan keli ah ayay ku jirtaa. Waidaa walaqat fiihi alhira gusilat maratan, hal mar ayay ku jirtaa. Sida Imaam Bayhaqi uu yidhi, wuxuu yidhi: xadiidu Maxamed Siriin can Abi Hurayrata idaa walaqa alhir gusila mara faqad adrajahu bacd aruwaati baa dhex geliyey fii xadiidihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam fii wuluuqi alkalbi wawahimuu fiihi. Wasaxiixu anahu fii wuluuqi alkalbi marfuuc wa fii wuluuqi alhiri mawquufun. Mayazahu, waxaa kala soocay mawquufka iyo marfuuca, Caliy bnu Nasr Aljahdamiy can Qurata bni Khaalid can Ibni Sirin can Abi Hurayra radi allahu canhu, wawaafaqahu, waxaa waafaqay calayhi jamaacatu min athiqat. Dhammaan maxay ka dhigeen raggaas jamaacadaasoo dhami way kala sooceen. Yacni hiradana Abu Hurayra ku gaar yeeleen, maxaa la yidhahdaa, kelbigana waxay ku gaar yeeleen, yani baalkii dhaqmadana waxay ku gaar yeeleen kelbiga oo marfuucay ka dhigeen. Marka taasina waa saas wey. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cabdillahi Muqafal.
Baabka waxaa ku sugan Cabdullaahi bn Muqafal ayaa ku sugan. Waa xadiidkii Saxiix Muslimka isaguna uu lahaa: wacafiruuhu thaaminata bituraab, marka sideedaad yani careeya buu yidhi. Baabu maa jaa fi suurati alhira, fii su'ri lhira, fii su'ri lhira waa bisada hambadeeda ama waxyaabihii oo yacni bisada inta wax cuntay ama biyay cabtay ama waxay cuntay cunto ama waxbay markaas wixii ay soo reebtay, ma daahira mise daahir maaha? Daahir wey. Wabili qaala xadana Isxaaq bnu Muusa Alansaari, Isxaaq bnu Muusa Alansaari anhu qaala xadaana Macn bn Ciisa anhu qaala xadaana Malik ibnu Anas can Isxaaq bni Cabdillahi bn Abi Talxa can Xubaydata ibnati Cubayda, ibnata Cubaydata bni Rifaaca. Waxaan dhahnay waa zawju Isxaaq, Isxaaqa ka warinaya ayaa ninkeeda ahaa. Can Kabshata ibnat Kacb ibni Malik, iyadana waxaa qabay ninka la yidhahdo Abu Qataada wiilkiisa oo Cabdullahi bni Abi Qataada ah. Wa kaanat cinda ibni, waa kan, wa kaanat cinda ibni Abi Qataadata, waa Cabdullaahiga naftiisa, Cabdullaahi baa qabay. Ana Abaa Qataadata radia allahu canhu, saxaabigaas, dakhala wuu u soo galay calayhaa, gabadhii sodoga u ahaa yuu u soo galay. Qaala wuxuu tihi: fasakabtu lahu wadu'an, biyuu ku weysaystay ayaan u shubay. Qaala wuxuu tihi: fajaa'at hira, bisad baa timidoo tashrabu xaalo ay cabayso, biyii ay cabayso. Faasqaa, markaasuu raariciyey lahaa iyadii alinaa, Abu Qataada weelka u raaricisay biyaha u cabto, xataa sharibat, ilaa ay si fiican u cabto. Qaala Kabshatu waxay tiri: fara'aanii andur, Abu Qataada wuxuu arkay anigoo fiirinaya ilayhi, isaga anoo fiirinaya. Faqaala wuxuu yidhi: atacjabiina ya bnata akhi, walaalkay gabadhiisa ma la yaabanta arrintan? Faqultu waxaan nacam. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal inaha ay alhira laysat binajisin, najaas ma aha, laysat binajisin, najaas ma aha, inamaa hiya min adawaafiin, kuwa adinka dushiina ku dawaafa, calaykum dushiina ku dawaafa, oo bimacnaa idin khidmeeya oo adinka wax idiin tara ay ka mid tahay. Aw idawaafaati, ama kuwa iyo wadawaafaati, ama yani maxay tahay? Kuwa labka oo dushiina ku dawaafa oo adinka idin khidmeeya. Ilaa bisadii waxay kaa dilaysaa jiirkii iyo waxaas dhan kaa celiya, adinka idin khidmaysaa. Marka maadaama mar walba isku laban tihiin, waxa weeye najaasaba lagama dhigine, waxaa laga dhigay daahir ama saasay xukunkeeda uu yaaba. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi: waqad rawaa bacduhum hada, waqad rawaa bacduhum can Maalikin wa kaanat cinda Abi Qataada. Qaara waxay hadda xadiidka ayaa ka wariyey Imaam Maalik, Macna bn Ciisa ayaa ka wariyey. Rag kale Imaam Maalik ka wariy waxay yidhahdeen wa kaanat cinda Abi Qataada, wasaxiixu wa kaanat cinda ibni Abi Qataada. Sida saxda waa saas. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Caaishata wa Abi Hurayra. Xadiidka Caaisha waa taan Abu Daawuud iyo aan ku soo marnay oo markii hariisada gabadhii u keenaysay waa taan soo marnay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix, wahuwa qowl akar ahli cilmi, akar, wahuwa qowl akar alculamaa min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam wataabiciina min bacdahum, mithlu Shaaficiy waaxmed waisxaaq, lam yaruu bisu'ri lhirati ba'sa, wahada axsanu shayin ruwiya fi xadiidkan. Wax bisad inaysan najaaso ahayn kan xadiidkan ayaa ugu xoog badan. Waqad jawada Maalikun hada alxadiid can Isxaaq bni Cabdillahi bn Abi Talxa, si fiican ayuu u wariyey, mana uusan qalqaldin sida qaar u qalqaldeen. Walam yaati bihi axadun, axada lam ima tama min Maalik, sida Maalik u wariyey si ka taamnimo dhammad ka badan qof u wariyen xadiidkan ma jira buu yidhi. So u wariyey si ka daran qof. Wallahu subxana wa tacaala aclam.